Sidee Maraykanku u soo qabtay madaxweynihii Venezuela ee Nicolas Maduro? Taariikhdu marka ay ahayd 3dii January 2026, Maraykanku wuxuu weeraray waddanka Venezuela. Wax aan lagu sheegi karin duulaan, laakiin sidii howlgal yar oo tuug lagu soo qabanayo ayaa inta kor looga soo daatay waxaa lala baxay madaxweynihii waddanka, iyada oo caalamkoo dhammi daawanayo. Ma sax baa mise waa khalad in sidan la sameeyo? Taas waxay ku xidhan tahay hadba dhinaca aad ka taagan tahay. Haddii aad khalad u aragto, waxaad odhanaysaa waxaa la weeraray waddan madax bannaan, kadibna si aan gabasho lahayn ayaa loola baxay madaxweynihiisii sharciga ahaa. Haddii ay kula saxanaydna, waxaad odhanaysaa waxaa la soo qabtay keligii talis ku soo baxay doorasho aan cadaalad ahayn, daroogada ka ganacsada, dalkiisana ka dhex waday caburin, dimuqraadiyad la'aan iyo kalitalisnimo. Haddii aan tilmaan kooban ka bixinna waddanka Venezuela, waa waddan ku yaal Latin America. Badka oogadiisu waa 916,000 oo kilomitir oo iskuweer. Tirada dadkiisu waa 28 milyan. Guud ahaanna waxa uu haystaa 220,000 oo askar ah. Ciidankooda cirkuna waxay ku qalabaysan yihiin ilaa 140 diyaaradood oo noocyo kala duwan ah. Ciidanka cirka Venezuela waxay ku hubaysan yihiin nidaamka difaaca hawada ee S-300 iyo Buk oo Ruushku leeyahay, raadaarada Jiniiska iyo daroonada Shahiid ee Iiraan ay farsamayso. Markii laga soo tagay in hal habeen lagu soo qabtay Maduro, Maraykanku in badan ayuu sii diyaarinayay mishinkan. Dhanka badda, bilo ka hor ayuu cadaadis ka saaray Venezuela. Labada markab ee diyaaradaha xambaare ee USS Gerald R. Ford iyo Iwo Jima Amphibious Ready Group ayaa muddoba taagnaa agaarka xeebaha Venezuela, kuwaasoo cadaadis socod saarayay ciidanka badda ee dalkaas. Waxaa kale oo ay horey u sameeyeen inay dadka Maduro ku dhowdhow ku yeeshaan basaasiin usoo gudbiya xogtii looga baahdo isaga iyo deegaanka uu joogaba. Intaas waxaa sii dheer inay horey Maraykanka dhexdiisa uga dhiseen guri u qaab eg madaxtooyada Maduro, kaasoo ay baraagtiis ku sii sameeyeen ciidanka howlgalka fulinayay, heer ay gaareen in ay luuqluuq u yaqaanaan dhismaha uu odaygu degan yahay laftiisa. Ciidanka howlgalka fuliyey waxaa lagu magacaabaa Delta Force. Waa ciidan aad u tababaran una qalabaysan oo isugu jira kuwa badda iyo hawadaba, kuwaasoo loogu talagalay inay fuliyaan howlgallada aadka u khatarta badan, sida la dagaalanka argagixisada, soo furashada dadka la haysta iyo weeraro toosa inay galaanba. Howlgalkan Maraykanku waxa uu ku fuliyey 150 diyaaradood oo u badan F-35 iyo helikobtero. F-35 tu waxay ka soo kacday saldhigga Maraykanku ku leeyahay dalka Puerto Rico oo Venezuela u jira 1300 oo kilomitir. Diyaaradahani, maadaama ay ku qalabaysan yihiin tiknoloji casri ah oo ay ka dhuuman karto ama ka dhuuman karaan raadaarada iyo gantaalada S-300, waxay si dhuumasho ah ku soo galeen hawada Venezuela, iyagoo markaa burburiyey saldhigyadii laga waardiyeynaya madaxtooyada, kana dhigay kuwo aan difaaca lahayn, xiriirkooduna go'an yahay. Maankana ku hay in difaaca hawada Venezuela ee ugu badan uu yaalay xuduudaha ay islahaayeen waa laydinka soo weerari karaa. Goortii difaaca hawada ay baktiyeen diyaaradaha F-35ku, hawadiina la nadiifiyey, waxaa maraakiibta dagaalka oo taagnaa meel aan Venezuela ka fogeyn ka soo duulay helikobtarro isugu jira kuwo qoryaha darandooriga ahi ay ku rikaban yihiin iyo mid xamuulka qaada oo loogu talagalay in Maduro lagu soo qaado. Ugu dambaynna ciidanka Delta Force ayaa gurigiisii kor uga soo daatay, kala ceyriyey waardiyayaashiisii, isaga iyo islaantiisiina kor ula soo baxay, kuna soo xiray markabkii dagaalka ee muddaba korka ilaashanayay. Aragtida ah in sidan loo soo qabtay waxaa qabaa kanalka AI Teli oo aanu ka soo xigannay. Laakiin su-aashu waxay tahay, waa maxay waxa runta ah ee uu Maraykanku ka rabo Venezuela? Venezuela waa waddanka koowaad ee adduunka oo dhan ugu kayd shidaal weyn, waxa uuna kaydkoodu ka weyn yahay kaydadka Kanada iyo Maraykanka oo la isku daray. Horraantii 1900-adii ayaa la ogaaday in waddanka shidaal uu ku jiro. Muddadii u dhexaysay 1908 ilaa 1930kiina waxaa soo galay oo sahan ballaaran ka sameeyey shirkadihii Maraykanka ee shidaalka sahmin jiray, sida Standard Oil, Gulf Oil, Texaco, Mobil iyo Shell. Waxay daaha ka qaadeen shidaal ballaaran oo ganacsigal ah. Venezuelana waxay ka mid noqotay waddamada koowaad ee shidaal dhoofinta, waana mid ka mid ah xubnihii lagu aasaasay ururka waddamada shidaalka dhoofiya ee OPEC magacooda loo soo gaabiyo. Macmiilka koowaad ee shidaalku waxa uu noqday Maraykanka iyo saaxiibadiisa galbeedka. Venezuelana waxay noqotay waddan dimuqraadi ah, dhaqaalihiisuna uu si xawli ah ku kobcayay, ilaa magaalada caasimadda ee Caracas ay noqotay mid ka mid a magaalooyinka ugu qanisan Latin America. Iyadoo halkaas xaal maraya, 1970kii Venezuela waxaa galay tuhun ah in shirkadaha Maraykanku ay yihiin kuwa ka faa'iidaya shidaalka, waddankuna uusan dheef buuran ku qabin. 1976kiina waxay qarameeyeen shirkadihii shidaalka Oo ay ka dhigeen qandaraaslayaal qaranka u adeegaya. Faa'iidadiina waa laga dhimay. Booskoodiina waxaa beddelay oo galay shirkad ay dowladdu leedahay oo magaceeda loo soo gaabiyo PDVSA. Si ay sharciyada ugu helaan uguna muuqan in ay dhacayaan shirkadaha shidaalka, dowladda Venezuela waxa ay magdhow ka bixisay ama ay dib ugu celisay qarashaadkii ka galay shirkadaha shidaalka, waxaana weli macmiil u sii ahaa oo ay ka sii iibinayeen isla Maraykanka. Taasna waxay keentay in Maraykanku yaanuba ku faraxsanaan, laakiin uu soo dhoweeyo tallaabada Venezuela. Taariikhdu markay ahayd 1999-kii, Venezuela waxaa loo doortay nin lagu magacaabo Hugo Chavez, waana halka uu ka yimid isbeddelka ugu weyne. Madaxweyne Hugo waxa uu ku eedeeyey Maraykanka in ay faa'iido aan cadaalad ahayn ku qabaan shidaalka iyo in ay wadaan gumaysi aysan dadka reer Venezuela madax bannaanaynba. Waxa uu joojiyey xiriiradii uu la lahaa, isagoo u weecday dhanka reer bariga, gacansaarna la yeeshay Shiinaha iyo Ruushka. Maraykankuna isagoo jawaab uga dhigaya ayuu saaray cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ah. Tan iyo xilligaasna sidii ayuu u kharaabsanaa xiriirka labada waddan. Muddo dheer waxa ay xaaladdu huursanaataba, 3-dii Janawari ee sanadkan 2026, Maraykanku isagoo rabay inuu dib ula soo wareego siyaasadda Venezuela, doonayana in shirkadihiisii ay dib uga howlgalaan, ayuu go'aansaday in uu si bareer ah xukunka uga tuura madaxweynihii dalka. Arrinkaasina maaha mid qarsoon oo marar badan ayaa uu Donald Trump ka hor sheegay saxaafadda.
When I left, Venezuela was ready to collapse. We would have taken it over. We would have gotten all that oil. It would have been right next door. But now we're buying oil from Venezuela, so we're making a dictator very rich. The oil companies are going to go in. They're going to spend money. We're going to take back the oil that, frankly, we should have taken back a long time ago.
Dadka siyaasadda daraaseeyaa waxay leeyihiin dhacdadani ma aha mid loo fududaysan karo qaabka sahlan ee uu dhacday, ee waxay furaysaa, bay dhaheen, albaab ay quwadaha loolamayaa si la mid ah dhacdadii Venezuela ay iyaguna ula bixi karaan madaxda ay markaas doonayaan inay xakameeyaan. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa doonitaanka China ee Taiwan iyo doonitaanka Ukraine ee Ruushka, kuwaasoo hadda heli kara cududaar ay ku afduuban karaan madaxda labadaas waddan. Markii laga soo tago quwadaha waaweyn, waxaa iyana istijaabin kara waddamo yaryar oo doonaya in ay gaaraan hibilooyin dhuleed iyo maroqsi awoodeedba. Tusaale ahaan, Bariga Afrika waxaa ka jira loolan dhuleed iyo doonitaan badeed, sharci iyo sharci darro kii ay ahaataba ha lagu helee. Ugu dambaynna, isbiditaanka awoodda iyo ku tumashada shuruucda caalamiga ahi waxay fariin u diraysaa waddamada hurda ee doonaya inay wax walba iska sii hagaagsanaadaan. Tusaale, Soomaaliya sinaba uguma diyaarsanaa carqaladaha caalamiga ah haddii ay wax uun lugta kala soo galaan. Nuglaanteedana waxaa kuugu filan haddii la cunuqabateeya wax ma beertaan, oo bariiska ay cunaan Eshiya ayaa ugu dhow halka ay kala soo degaan. Haddii kaalmada caalamiga ah istaagto, dowladda lafteeda ayaa mushaahar la'aan noqonaysa. Haddii ay xawaaladuhu istaagaanna, waa burburka dhaqaalaha iyo kala cararka muwaadiniinta. Loolan caalami ah, geopolitics iyo difaac aqoon iyo qalab ku dhisanna warkooda badaa.